بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: كتاب الآذان. Aadaankii buu u kitaabaystay. Baabu bad'i alaadaan, aadaanka bilowgiisii. Alaadaan luqada waxaa lagu yidhaahdaa aliclaam, ogeysiis. Ogeysiis ayaa lagu yidhaahdaa. Xagga sharciga ama isdilaaxa markii la yidhaahdana, iclaamun makhsuusun bialfaadin makhsuusa biawqaatin makhsuusa. Waa iclaan la ogeysiiyo, lays ogeysiinhayo oo laysku ogeysiinhayo alfaad baa dadka wax lagu ogeysiinayaa khaasa oo gooni ah, oo alfaadan aan naqaana, Allahu akbar, Allahu akbar ka bilaabata. Biawqaatin makhsuusa, awqaad khaasana lagu ogeysiiyo, oo waa awqaaddaa shanta ahee yaa loo addimaa. Shantaas salaadood ayuunbaa loo addimahayaa, wax kale looma addimahayo. Shanta salaadood ee faradka ah yay tahay in loo addimo. Salaada subax ayaa waxay dheer tahay inay laba aadaan ay jiraan. Ma ramadaankay ku eg tahay, way khaas ku tahay, mise waa caam oo sanadka dhan weeyaan? Waa aaraa baa ka jirta meesha, laakiin waxaad mooddaa inay caam ay tahay. Oo insha Allahu tacaala inaan aan maraa laga yaaba. Marka aadaanku kaasuu noqonaya. Aadaankana aynu naqaano ee maarata maxay ahayday salaadaha loo addimo, kaas iyo bilowgiisii buu ka hadlaya. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana almuslimuuna, waxay ahaayeen muslimiintu, xiina waqtigii qadimuu ay yimaadeen almadiinata, magaalada Madiino, yajtamicuuna, kuwii soo kulmay ahaayeen, salaaddii u soo kulmi jireen. Fayataxayanuuna, way wakhtiyaysan jireen asalaata, salaada, yacni wakhtiga salaada ayay wakhtigay u waqtiyaysan jireen, wakhtigiisa qadari jireen weeye, goormay salaadu gelaysaa. Laysa yunaadaa laha, looma dhawaaqi jirin. Salaada awqaadeeda waa la yaqaanaa, laakiin maxaa la isku ogeysiin baa taalla, ila aadaan ma jireen. Marka nin walba goorta iqaamadu ay dhacayso ama la addimi inuu masaajidka uu yimaado oo maarata maxay isagoon la ogeysiinin uu wakhtigeeda kusoo talagalo ayay ahaan jirtay. Fatakallamuu, way hadleen, yowman maalin, fii daalika, arrinkaasay ka hadleen. Way dhaheen: salaaddii sideen isku ogeysiinaa, macnaha inuu wakhtigeedii galay, dadkii bannaanka joogay inay ogaadaan. Fa qaala bacduhum, baarhkood baa waxay dhaheen: ittakhaduu, muslimiintu baa doodaya dhexdooda, ittakhaduu, samaysta, naaquusan, jaras samaysta, mithla naaquusi nasaara, jaraska nasaaradoo kaleeta ah, jaraskan gambaleelkan la garaacay ee dhowdhow laga siiya ama birahan ay garaacaan ee dhowdhow ka siiyaan oo kaleeto aan samaysanno, oo way yaqaaneen. Wa qaala bacduhum, waxay dhaheen: bal buuqan samaysta, buun samaysta. Buuqu waa buun wey, af Soomaaliya buun baa lagu yidhahda. Mithla qarnilyahuudi, sida yahuudda oo kaleeta ah, keeda maarad geeska ay isugu yeedhaan kaasoo kaleeto. Oo dee buunku gees baa laga sameeya, geeska loda iyo geeska maarata maxay ahayd goodirka yaa aad looga samaystaa buunka looga samaysan jiray baadiyaha. Buun weyn oo laga soo bixiya baddana waa jiraa, baalka caroogeesa u waxaysan, kaasaa sii fiican oo aad u dhawaaq dheer. Kan goodirka laftigiisu waa dhawaaq dheer, laakiin kaasaa ka dhawaaq dheeroo maarata meel yar intay ka duleeliyaan yay maarata afka ka saaraan, markaasuu maarata maxay gacantana meel baa laga geliyaayo, markaasaa bubububuub laga siiyaa. Buunkan goodirkana wuxuu ku fiican yahay san dhawaqiisu xoogaa, ilan geeska goodirku yar qalqalloocaaye, dhawaaq wuxuu soo saarayaa nooc gooni ahoo uuna soo saaraynin geesaha lodi iyo geesaha biciidkii ayna soo saaraynin, saha kaga habboon. Leanna dhawaaq wuxuu ku fiican yahay inuu meelo xoogaa xaglo uu maro. Marka qarniga ay samaysan jireen yuhuuddu samaysta, qarnigay samaysan jireen makaa geeska goodirku ama kalooda ma garanayno, qarnin bay dheheen. Laakiin waxaan ka hadlaya maar tilmaamayo waa sida Soomaalida ay u samaysan jireen baan ka hadlaya. Fa qaala Cumaru, wuxuu yidhi: Cumar baa wuxuu awalaa tabcathuuna maa dirtaan rajulan nin yunaadi bisalaa, salaadan u dhawaaqa maa dirtaan, maa dirtaan. Faqaala rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, qum istaagoo fanaadi bisalaa, salaadda u dhawaaq, salaadda adin. Xadiidkan wuu soo gaaban yahay oo xadiidka soo socda iyo xadiid soo socda sii fasiraysa. Marka Bilaal adin la leeyahay waa markii aadaanka la arkay ee alfaadiisa la jideeyey baa la yidhi Bilaalow adin la yidhi, oo nin maaragtay saxaabi ah ayaa ku riyooday, Cumarna waa ku riyooday. Markaa kadib weeyaan marka la leeyahay Bilaalow salaada u dhawaaqoo, oo weliba lagu yidhi maarata maxay ahayd saxaabigii Cabdullaahi leon Cabdullahi ibnu Zayd baa la ibnu Cabdirabba, ninkaas maarata saxaabiga Cabdullahi ibnu Zayd baa wax lagu yidhi, yuu rasuulku yidhi sal ly salam, Bilaal u sheeg alfaadan aad aragtay eed riyada ku aragtay, u sheeg, isagaa riya ku arkay. Markaasuu rasuulka u sheegay u yidhi sidaasaan arkay oo waxaa lay leeleeyahay saa maad yeeshaan. Isagu wuxuu arkay nin gees wata, markaasuu wuxuu nin geeskan maadnay si salaad aan waan riyo aan salaad isugu yeedhnay. Markaasuu wax ka fiican ma idiin sheega, haye maxaad yeeshaan? Sidan iyo sidan dhaho, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu an laa ilaha illa muhammad rasuulullah ilaa aakhiri alaadaan dhaha baa lagu yidhi. Riyadii uu xifdisan yahay ayuu la yimid, markaasuu rasuulku u keenay. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam markaasaa wuxuu yidhi innahaa la ru'ya xaq, waa riyo xaq ahe, maaragtay maxay ahayd adiga meesha istaago, Bilaal baa kaa dhawaaq dheere, Bilaal u sheeg ha ku addime. Marka Bilaalow istaagoo naadi marka la leeyahay wakhtigaa weeyaan. Ayib, alaadaanu mathnaa mathnaa, laba labo aadaanka in la addimo oo laga dhigo sida hadda aynu naqaanaba. Can Anasin radia allahu canhu qaal umira Bilaalun, Bilaal baa la arkay, yaa la amray an yashfaca inuu laalaabo oo labalaba ka dhigo alaadaana aadaanka, oo wayuutira uu maarata witri ka dhigo ila aliqaamata, aliqaamata iqaamada inuu witr ka dhiga dheh, iqaamada salaada loo aqimahayo, ila aliqaamata, ila kalimata aliqaama mooyaane. Oo dee Allahu akbarta iyada afar baa kolka hore lagu dhawaaqaye, labaa laga dhigi, labaa laga soo reebahaya. Alfaadihii kaletana ashhadu an laa ilaha illa hal mar, ashhadu anna Muxamadan rasuul hal mar, xaya cala asalaa hal mar, xaya cala alfalax hal mar, qad qaamat salaa baa kusoo biirtay. Qad qaamat salaa iyada iqaamada laba labaa laga dhigahaya. Ama aadaanka hore iqaamadu kumaba jirtaba iyagu, laakiin Allahu akbarta afar jeer baa la dhahaya, waa taqaanaa. Intan kalena laba labo ayaa laga dhigay. Marka tan dambana maxaa yeelay taasi waa iclaan weeye la ogeysiinhayo dadka salaada lagu ogeysiinhayo oo dadkaa bannaanka jooga lagu ogeysiinayo. Ama aliqaama waa iqaama salaada laisu taagayo, waxay aad u khusaysaa dadka gudaha ku jira. Dadka gudaha ku jira ayaa lagu iclaaminayaa salaaddii in loo istaagay. Qad qaamat salaa maxaa loo laalaabay? Maxalkeedii weeyaan bay culimmadu leeyihiin. Meesha muhiimaddeedu maxalu shaahidka salaadaaba ah, salaadii way macnaha waa istaagtay wey, waa loo aqimay oo waa loo istaagay wey wakhtigeedii. Baabu fadli ta'diini, aadaanka fadligiisii. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi idaa nuudiya lisalaati, salaadda haddii loo dhawaaqo oo loo addimo, adbara shaydaanu, shaydaanka yaa carari oo daba jeedin, wuu jeesanoo wuu carari, lahu duraadun, isaga oo dhuusaya, isaga oo dhuusay oo dhuusada weliba duraadku waxa weeyaan ta dhawaqa lehe dhii dhii iyo berburuqda haysa wey, taasuu maaragtay sii daynaya. Wuxuu sii dayn bay leeyihiin inuu maaragtay maxay ahayday aadaankaa gubahaya, dikriga Ilaahay baa gubahaya, dikriga Ilaahay baa dhibahaya, markuu ka cararaya maaragtay maxay ahayday wixii dhagalaba la hadal camala weeyaan, oo ka cararkaas yuu isku dhaafinaya, xataa laa yasmaca si uuna u maqlin atta'diina, aadaanka si uuna u maqlin ayuu baashaa sii daynaya. Faidaa qada salaa annidaa, ay faidaa qadaa hadduu dhammaystiro annidaa almu'adin wey, mu'adinkii hadduu dhammaystiro aadaankii, qudiya midiin qor mise qada midiin qor qudiya soo maa. Faidaa qudiya haddii la dhammaystiro alaadaanu, aadaankii la dhammaystiro. Ayib, midiin qoray soo maa, kan laftigiisa faidaa qadaa buu qoraya, ay faidaa qadaa almu'adinu alaadaana. Haddaad qudiya tidhaahdidna mabni lilmajhuul weeye, haddaad mabni lilmacluum tidhaahdidna maaragtay qada almu'adinu baad usoo qadaraysaayo, Mu'adinka weeyaan faacilka maarata maxay ahayday maarata addamahaya. Ay idaa faraqa hadduu dhammeeyo almu'adinu mu'adinkii aadaanka hadduu dhammeeyo, aqbala shaydaanka haddana waa soo qaabilhaya. Ninka ninayna daynaya maaha, waa mid laynagu sallido. Xataa idaa huwiba markii la aqimo, markii haddana iqaamadu uu la bilaabo, adbara haddana waa cararhaya. Xataa idaa qadaa altaswiiba, markii taswiibku waa iqaamadii, markii iqaamadii la dhammaystiro oo maarata maxaa mu'adinkii uu dhammeeyo, aqbala haddana waa soo laabanaya, waa soo qaabilhaya, waa soo aadaya. Xataa yakhdura ilaa uu ka galo bayna almar'i qofka iyo wa nafsihi naftiisa, qofkuu dhex gelahayaayo markaasuu maarata naftiisa waswaso ku bilaabi. Yaquulu wuxuu dhihi: udkur kadaa, udkur kadaa, waxaa xusuuso maanta arrinkaasaa jirtay, xusuuso waxyaabo aadan xusuusnayn, limaa shay lam yakun uusan ahayn yadkuru uus ruuxu maarata maxay uusan xusuusnayn. Xataa yadalla ilaa uu ka aada alrajulu qofkii laa yadri inuusan ogeyn kam sallaa intuu tukaday. Intuu waxyaabo bad kugu furo, faatixadiina waad akhriyaysaa oga hadda, markaasuu bad kugu furi oo meel hebla oo markaasaad safri oo meel aadi oo adduun dhan iyo haddaad doonto waa dagaalami, qolaad la dagaalami, oo haddaad doonto maarata maxay baash waxbaad faa'iidi, oo haddaad doonto dukaanka waad ka shaqayn, hawlo badan baad dhexgeli. Markaasuu ruux ogaanaynin muxuu tukaday, wax la tukadayba ma garanayo imisaa tukatay. Markaad maxalushaahidkeennu waxa weeye fadliga aadaanka inuu shaydaanku ka cararahayo, shaydaanku inuu ka cararahayo. Marka fadli weyn inay leedahay, maxaa yeelay min ahami aladkaar baa ku jira, ilaahay weynayntiisaa ku jira, ilaahay tawxiidkiisaa ku jira, risaalatu taqriiru risaalati nabi sal risaaladiisa la qiraa ku jirta, haye addacwa ila alkhayr baa ku jirta, addacwa ila asalaa salaadoo laysugu yeedhaa ku jira, khayr laysugu yeedhaa ku jira, haye uma markaas haddana waxaad ku noqonaysaa ilaahay weynayntiisa tacdiimintiisa haddana lagu noqonaya, markaas haddana mar labaad ba haddana ilahay tawxiidkiisa la qirahaya. Marka waa aadaan, waa dikri cadiima wey, dikri cadiima weeyaan. Yani acdam wax ilaahay lagu weyneeyo oo ilahay cibaadada lagu caabudo ugu muhiimsan waa atawxiid, ilahay in la waxido wey, keligii loo qiro waxdaaniyada, inuu isagu macbuud yahay, ka mudan cibaadada yahay, ka loo salaada yahay, ka loo sujuuda yahay, ka loo khuduuca yahay, ka loo hoggaansama yahay, isaga laga dambeeyo kitaabkiisa iyo sharciguu soo dejiyey lagu dhaqmo. Taa weeyaan. Uma ilaahay in la weyneeyo la tacdiimiyo oo maarata maxaa weynaan loo qiro, Allahu akbar ay akbaru min kulli shay, wax kastoo qalbigaa ku soo dhacaya oo kula weyn Allah baa ka weyn subxaana wa tacaala. Idan waa cadiim wey. Uma maarata maxaa iqraar birisaalati Maxamed sal alla alay slam, risaaladiisa oo la qiro waa tacdiimin weeye rasuulka sal lagu weyneynayo, waana ilaahay waxyaabaha uu ku weyneeyey rasuulka sal ly slam. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maarata maxay ahayday wax weyn uu weyneeyo oo mar kastoo ilaahay la xusayo in rasuulka la xuso salawatu wasalaamu caleyh. Aadaankii baa lagu xusahayaa, salaaddii markii maarata la tukayaa nabiga lagu sallihayaa, uma xataa markii maarata khudbooyinka la furfuranhayo ilaahay baa la mahadinayaa, uma yusalla cala nabiy sal ly slam wahaakada. Idan aadaanku waa camal cadiima wey, camal sharaf badan wey. Sidaa darteed yay culammadu ku muransan yihiin yaa fadli badan, ma mu'adinkaa fadli badan mise imaamka? Imaamkayna tukinhaya iyo mu'adinka madkooda fadli badan. Imaamku dadkii buu hogaaminayaa, salaadoodii buu toosinhayaa, wuu habaynayaa, khayr ku amrahayaa, istawi buu leeyahay, uma yaquuduhum bisalaa, salaaddii buu ku hoggaaminaya, qur-aankii buu akhrinhayaa, maarata maxay ajrigaas faraha badan ee maarata salaada ka dhalanhaya ayuu ummadda u hoggaaminaya. Markaasaa la leeyahay waxaa maarata waxaa culamada qaar ay leeyihiin waxaa ka fadli badan imaamka mu'adinka. Maxaa yeelay xadiis baa jira rasuulku sal lla alay slam uu leeyahay almu'adinuuna atwalu nnaasi canaaqan yowma alqiyaama, dadka kuwa ugu qoordheer weeye. Qoordheeradu maaha inay qoortu yuuban ay tahay maaha, dadka way ka baxsan yihiin, waa la arkayaa weeye. Ma meel saray taagan yihiin oo iyagoo dhex taagan baa maar shay sare lagu istaajinhayaa, mise waxa weeye maarata maxay ahayday si ahaan bayba u dheeraanayaanoo sharaf iyo cizigooda weynaanaya. Miday tahayba waa cizi iyo sharaf weeye. Intaa keliya maa, xadiis kale waxaa jira laa yasmacu madaa sawti lmu'adin, weynaan doonaa mu'adinka maarata maxay sawtkiisa wax maqlaa ma jiro.
Ilaa uu ka markhaati furhaya. Idan aadaanku fadligaasuu leeyahay. Ayib, baabu rafci sawti, sawtka oo kor loogu qaado binidaa aadaanka. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu qaala wuxuu samictu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquul isagoo leh: innahu laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti almu'adin, mu'adinka sawtkiisa dheeridiisa, yani dhawaqiisa intuu gaadhahayo, gaayada uu gaadhahayo, meeshuu gaadhahayo, cid ma maqashaa ma jirto. Jinnun jin ma maqlo, walaa insun insi ma maqlo. Jinku waa khalqigaa aynaan arkaynin ee qarsoon wey. Jinka kiisa gaalka ana shaydaan baa la yidhahdaa, shayaadiintu ka mid yahay. Kii muslimkaana jinnun baa la yidhaahdaa. Jinnimadana way wada wadaagaan. Walaa shay-un wax maqlaa ma jiro, xataa geedaha. Riwaayad qaarka xadiis baa odhanaya maarata maxay ahayday jamaadku, yacni mu'adinka waxa u dembi dhaafaa la yidhi wax kastoo sawdkiisa maqla, wax qoyan iyo wax engeganba dembi dhaaf Ilaah weydin baa laleeyahay, ilaa haddii ay maqlaan shahida lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ur markhaati kacaya. Xadiiskada sheegay oo markhaati kacay isagoo addimi maan maqlay buu leeyahay. Marka wax khayra in maalinta qiyaamaha lagaaga markhaati kaco waa shay wanaagsan wey, shay wanaagsan weeyaan. Qofkaasuu addimahayey la yidhaahdo, marka waa fadli Ilaahay uu siiyey wey. Idan xadiis baa inoo iman doona aadaanku iyo fadliga uu leeyahay, oo in xataa haddii la helayo si kale loo in loo qori tuurto. Aadaanka wax sahlan yaan loo qaadanin. Haddii adin lagu yidhaahdo ama aad jaanis ka heshid, u baratan, u baratanoo yaan lagaaga badin, fadli badan buu leeyahay. Ila waxaan raadinayn adduunyada waa maalmo weeye, waan ka zuulaynaa, kullanaa muntaqil, waan dhammaanayna. Ama cimriga xoogaa ha lagu kaadiyo ama hore lagaa qabto, laakiin kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geeri baa sugaysa. Maxaa ka wanaagsan marka in adiga oo ay kaaga markhaati furaan dadka ku maqlahayay, oy derbiyada kuu markhaati furaan, oy gooduhu kuu markhaati furaan, Ilaahay waa addimahayaa lagu yidhahdo, oo tawxiidkaaga ku dhawaaqaya la yidhahdo. Ayib, baabu maa yuxqanu bilaadaani min addimaa, aadaanka oo lagu ilaaliyo dhiigga. Dhiigga waa maxay? Yani dad la layn lahaa oo la weerari lahaa oo lala dagaalami lahaa aadaan dartii looga joogsado. Can Anasin radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu aleyh wasalam kaana waxaa idaa ghazaa, hadduu duulo, bina annaga nala duulo, qowman qowm lagula duulo, hadduu annaga isagoo na wata aanu duulo macnaha oo qowman lagu duulo, lam yakun ma ahayn yaqzuu kii nagu weerara bina annaga kii weerarna geliya oo duulimaadka aanu gallo. Ta hore waa soo bixitaankii, tan dambe hadda yaqzuna waa weerarkii la weerarayay weeyaan. Xataa yusbixa, weerar muuna weeraraynin dadkaas ilaa uu waaberiisto oo wayandura uu fiiriyo rasuulku sal ly salam. Yani muxuu fiirinayaa? Fain samica aadaan buu fiirinayaa, dadkan inay muslimiin yihiin iyo in kale. Fain samica aadaanan, aadaan hadduu maqlo, kafa canhu, baa ka joogsanaya. Wain lam yasmac, hadduuna maqalna, aadaanan, aadaan hadduuna maqalna, agaara calayhim, waa weerari jira. Haddii aadaan laga maqlo waa loo kaadinaya. Dad muslimiina meesha jooga wey, dad muslimiina ayaa meesha jooga. Dabcan wakhtiga iyada ah sidan gaalada iyo muslimiintu isu dhex fadhiyaan laysuma dhex fadhiyin. Wixii muslim muslim buu ahaa, gooni buu ahaa. Waa laga yaabaa haddee nin iyo laba iyo maarata maxaa iyaga amni ka doontay, laakiin muslimiintu gooni bay ahaayeen. Marka idan haddii aadaan reerkaa laga maqlo dad muslimiina wey, lama weerarahayo. Haddii laakiin aadaan laga waayo waa la weeraraya. Oo miyaa la sii ogeysay? Haa, dacwada kolka hore waa in ruuxa la gaadhsiiya dacwada. Hadduu dacwada qaadan waayo kolka hore, laakiin carabtan marka iyagu maxay miyaa la gaadhsiiye? Haa, way gaadhay, way ka warhayeen jaziira alcarabiya biakmalihaa nabiga sala Allahu alay slam dacwadiisa way ka warhayeen. Ha kala horeeyaan kolka hore Quraysh baa ku bilaabatay, bal iyadoo Quraysh joogta fiiri, waa kaynu soo maraynay, Quraysh iyagoo jooga oo Quraysh maarata maxay ahayday dacwadu ay ku dhex socoto oon weli uusan hijroonin, ayuu Abu Muusa Alashcari iyo ciidankiisa ashcariyiinta ahaa Ay ka soo hijroodeen maaragtay Yaman ay ka yimaadeen markay nabiga maqleen salawaatu wasalaamu caleyh, halkaasay ka soo hijroodeen. Waa kii doontu la fakataye meesha iyo Xabashi ay galeen oy Jacfar meeshaa kula kulmeen. Abudari Alkhifaari oo markii dadkii ugu hor islaamay ka mid ahaa wuxuu ka yimid reer Bani Khifaar oo meelaha hadda dhulkan maarata xeebta markii Yumbuc iyo meelaha taqriiban iyo dhulkaas hadda maarata loo yaqaano yaa maarata maxay dhulkaasay degi jireen. Iyaguna halkaasu intuu ka soo baxay intuu maqlay yuu yimid. Idan maarata dacwadu way gaadhay, dacwadu way gaadhay, way nashrisantay oo warkii way ka warhayeen. Xataa kuwa fiiri nabiga sa markuu hijrooday waxaa soo islaamay niman baa soo islaamay degan sida ay Jaziira Carabiya u gaadhay baa tahay inaan fayo aan rabaa niman sharqa Sacuudiya oo Baxrayn la odhan jiray dhulkaa deganaa, webti Cabdulqays niman la odhan jiray halkaasay ka soo baxeen. Dadka ka sokeeyo dhan niman qabaa'il reer Mudara meeshaa deganaa dhulka ka sokeeya iyaga qabaa'isha reer Mudara maarata waa kay lahaayeen waxaa naga sokeeya qabaa'isha reer Mudara oo gaalo ah yaa naga sokeeya, kuuma iman karno ilaa fii shahri xaraam mooyaane, bisha Rajab ee xurmadana baan ku iman karnaa bay dheheen. Idan sharqa Sacuudiya tagtay, meelo fog Yaman bay tagtay. Waaba intaa waa dacwada awaa'ilkeedii hore wey waxaan ka hadlayna. Markii dambe iska daa iyada ilaa iyo rasuulku saa uuba gaadhsiiyey oo uu maarata maxay ahayday Hiriqle oo haystay Ruum, dowladda Ruum haystay ugu xoog badnayd dowladda qaaday oo ay Furs gaadhay oo nabigu warqado u diray oo Xabashida tagtay oo kulli maarata maxay ahayday ay gaadhay iska daa kuwaas iyaga markii dambe. Ayib, marka laguma duuli jirin u fiirso rasuulku sal aadaan buu dhegeysanaya. Qolyaha qaarkoodna ruux ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah oo salaad tukanhaya ayaa masaajid lagu dhigay oo la qarxinaya nimanka qaarkood ay sameeyeen. Dadkaas waa dad wax badan ka khaldan yahay. Calaa aqali shay waxaan is leeyahay kuwa iyagu kuwa waxyaabaha isqarxinhaya ya waa juhaal wey, diinta aan waxba ka aqoonin. Marka nin dan leh ayaa ordo isqarxi dhih masaajidka isku qarxi ama dad shacab ahoo meesha waa la ogyahay Soomaaliya dadku inay wada muslimiin yihiin. Wax gaali meesha suuqa ma joogo, Soomaaliya waa joogo. Markaasuu bamb soo dhex dhig, wuu ogyahay dadka inay muslimiin yihiin, wuu la cunahaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ay dhahaan gaale kama aaminsana, lianna way la cunaan, way la cabbaan, way ka guursadaan. La haddii la dhihi lahaa nimankani fikra alkhawaarij, laa fikra alkhawaarij ma aaminsana, ajandayaal kaley fulinayaan. Kuwa khawaarijta aaminsani bannaan bay ka maraan dadka, gooni bay uga degaan. Markaasay maarata maxay ahayd hilibkooda ma cunaan, cunto lama cunaan, kama guursadaan, naaga iyaga u soo galay mooy. Way jiraan qolyo khawaarij oo maarata maxay ahayd takfiriina jira oo Soomaaliya degan. Nimankaasi gooni bay dadka iska dhigaan, shaqo kuma laha. Kuwani way ka guursanayaan, way la cunahayaan, way la cabahayaan, inay muslimiin yihiin bay aaminsan yihiin. Haddayna aaminsanayn waa ina dhex yimaadeen. Ee hawl kale iyagaasi ka jawaabi doona. Ayib, baab wuxuu baab yahay maa yaquulu wuxuu dhihi maarata maxay ahay shakhsigu idaa samica almunaadi, kii munaadaha u dhawaaqayay aadaanka ku dhawaaqayay wuxuu yidhi aadaankii markuu maqlo wuxuu dhihi lahaa weeye. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam rasuulku qaala wuxuu yidhi idaa samictum haddaad maqashaan annidaa'a aadaanka haddaad maqashaan faquuluu dhaha mithla maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinku wuxuu leeyahay oo kaleeta dhaha, yacni ereygiisa ka daba dhaha. Allahu akbar, allahu akbar ma yidhi, allahu akbar, allahu akbar, xayi cala asalaa, xayi cala asalaa ka daba dhaha, xayi cala alfalaax, xayi cala alfalaax. Laakiin riwaayad baa imanaysa xayi cala alfalaax soo reebayso oo ya oo riwaayatu Mucaawiya ayaa odhanaysa laa xawla, waa riwaayadda inagu soo xigta, laa xawla walaa quwata ila billahi ila. Culamada marka xadiidkan iyo xadiidkan labadaba inaad laa xawla walaa quwata illa billah kuu bannaantay culamada qaar leeyihiin, inaad xataa xayi cala asalaa xayi cala alfalaax ka daba tidhaahdo iyada laftigooda dhib male bay leeyihiin. Can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Mucaawiya waa amiiru lmu'miniin weeyaane, Annahu qaala milahu xadiidkaas oo kale, faquluu mithla maa yaquulu lmu'adinu dhaha oo kale, ilaa qowlahu qowlkiisa mooyaane, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ilaa qowlihi dheh, ilaa qowlihi laga gaadho wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Walamaa qaala markuu yidhi xaya cala asalaa yidhi, qaala wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata illaa billah dhaha. Laa xawla gadoon la gadoomo ama la xeeladaysto oo laga gadoomo, xawlku taxawul wey, min ataxawul baa ka timi, laga gadoomo sharka oo khayrka loo gadoomo, walaa quwata awood lagu gadoomo khayrka loo gadoomo, ilaa billahi, ilaahay bimacuunati illahi mooyaane. Ilaahay unbaan maarata maxay ahayday yaa awood iyo xeelad iyo maarata maxay khayrka in loo gadoomo ilaahay baana siin kara weeyaan. Wa qaala wuxuu yihi haakadaa samictu nabiyakum, nabigiina aan maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu, sidaasaan ka maqlay buu yidhi isagoo leh. Marka xaya cala asalaa markii la yidhaahdo laa xawla walaa quwata illaa billah dheh, xaya cala alfalaaxna laa xawla walaa quwata illaa billah. Haddii xaya cala asalaa xaya cala alfalaax tidhaahdidna, culamada qaar baa xadiidka hore aan hadda soo sheegnay faquluu mithla maa yaquulu lmu'adinu odhanhaya maarata iyadana waa la dhihi karaa, bacd alaxyaan waa la dhihi karaa bay leeyihin. Dhib male haddaad adigu labadaba soo ajiibi karto, waxba dhib male, waxba dhib male. Haddaad maaragtay khayr baad wadaa, haddaad qur-aanka haddaad aadaanka dhegaysatidna, ma aadaanka inaad ajiibtaa waajib maaha, waa sunna. Idan haddaa adigu aad qur-aanka intaad markii maaragtay uu dhammeeyo aad maaragtay aad ka daba dhihi karto, isku geyn kartid labadaba, wax dhiba mala. Can Jaabir bni Cabdillaah, baabu ducaai cinda alaadaan, aadaanka oo la ducaysta gadaashiisa. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala wuxuu yihi man qaala ruuxuu yidhaha xiina yasmacu nidaa, markuu aadaanka maqlo, yani aadaanka markuu dhammaado wey, muxuu dhahayaa ninkii yidhaahda allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, waa ducadaad garanaysaa. Allahuma allahyow rabba hadihi dacwa, dacwadan rabbigeedu, attaama, dacwadan aadaankan yani rabbigeedu, wasalaati alqaa'ima, aadaankan loogu yeedhayo dacwada la sheegayo, alfaadan iyo dhammaystiran, wasalaati alqaa'ima, salaadan la oogahaya rabbigeedu ee looba tukanhayo, rabbiga loo tukanaya ah, aati ilaahay ou sii Maxameda, Nabi Maxamed waxaa siisa alwasiila sii, wasiila sii. Wasiiladu waa daraja maarata maxay manzila weeye, oo min manaazil aljanna, min manaazil aljanna weeyaan, oo rasuulku sal slam uu yidhi maarata maxay ahayday laa tanbagii ilaa licabdin min cibaadihi, wa in waxaana rajaynaya inaan ahaado. Marka taasaad ugu ducaynaysa. Ayib, waalfadiila fadli iyo darajo sare weeyaan, iyaduna zaa'id weeye, ziyaada fi lfadli wadarajaat ilaahay uu siiyo, ilaahu sii baad leedahay. Wabcathu, ilaahu ka soo saar Nabi Maxamed maqaaman, maqaam ka soo bixi, maxmuudan la mahadiyo, alladii maqaamkaasoo wacadtahu adu yaboohday, yani casaa rabbuka casaa rabbuka casaa an yabcataka rabbuka dheh, casaa an yabcataka rabbuka maqaam maxmuudan. Ilaahi subxana wa tacala mudan yahay inuu kaa soo saaro maqaam la mahadiyo. Maqaamkaasna waxay culimmadu leeyihin waa shafaacatu alcudmaa, shafaacada weyn iyo ummadda maarata iyo shafaacooyin kaleba ee kolka hore ummaddu markay ambiyada kale u tagaan isaga u imanayaan oo maarata maxaa idaha la kala saarayo ee dadka maarata u dalbaya intuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudo oo maxaamid badan Ilaahay ku ammaano, maarata maxay ahayday halkaas ummadda lagu kala saarayo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ummado badan u shafaaco qaadayaa jirto oo naarta laga soo saarayo, kuwo holo bishafaacati lagaga badbaadinaynana gelin, waxyaaba badan iyo darajaad sare maqaamyadaas weeyaan. Ayib, ruuxii saa yidhaahda buu rasuulku yidhi xallad lahu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadayda ayaa u waajibtay, way u waajibtay shafaacadaydu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, oo ah inaan kolka horeba shafaacada uu shafeeco qaado inaa jannada la geliyo min gayri xisaab in la geliyo, ama hadduu maaragtay ahlu janno ahaana darajooyin sare la siiyo, haddiiba uu naar galana naarta laga soo saaro bishafaacati nabiga sal laga soo saaro, saas ugu waajibaysa. Marka ducadaasna in la qaado weeyaan. Waxaa kaloo soo aroortay iyaduna xadiis Muslim ku sugan oo ah in la odhanayo Radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa Muxammadin nabiyan wa rasuula inuu ruuxu yidhaahdo, iyadana way soo aroortay, Saxiix Muslimka ku qoran. Marka goormaa la dhahayaa taas? Riwaayadka qaarkood inay bacda aadaan, sida aadaankan oo kaleeta, xadiidkan oo kaleeta la dhahayo ishaaray way jiraan. Qaarna waxay ku aadan tahay inuu markuu ruuxu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah uu yidhaahdo, inuu maarata maxay odhanayo. Ayib, baabu aadaani alacmaa, ruux indhala inuu aadimo. Baabulistihaami fi laadaan, aadaanka oo lagu qori tuurto fadliga uu leeyahay waxataan sheegayna. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: low yaclam, hadday ogaan lahay, annaas dadku, maa fi nidaa'i, waxa aadaanka ku jira oo fadli ah, fadliga uu aadaanku leeyahay dadku hadday ogaan lahaayeen, wasafi alawal, iyo safka hore fadliga uu leeyahay, aadaanka iyo safka hore fadliga ay leeyihiin dadku hadday ogaan lahaayeen, uma lam yajiduu, ayna helaynin, ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qori tuurtaan mooyaane. Qori tuurashaasoo intii laysku qabso anaali anaali la yidhaahdo, ama anaa adimi anaa adimi la yidhaahdo, kadib markii maaragtay laysku qabsan la haye aan qori tuuranno, nin walba qori intuu soo qaato qorigii soo baxo uu addimo, safkana sidaas kale laysku qabto, lastahmuu calayhi, way u qori tuuran lahaayeen. Iska daa inay ka daadahaan, way u qori tuuran. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, waxa ku sugan salaadaha oo horay loo yimaado, salaadaha oo horay loo yimaado. Tahjiirku way ku timaadaa min alxaajira, waqtiga kulaylaha ahee salaada duhur horay loo yimaado way ku timaadaa. Laakiin hadda culimadu waxay leeyihin waxaa laga wadaa in salaada horay loo yimaado. Lastabaquu ilayhi, way u dhaqtami lahaayeen, way u soo baratami lahaayeenoo ya way u tartami lahaayeen nin walba ninka kale salaada uga horreeya masaajidka horay uma ugisdhela. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen dadku, maa fi lcatamati, cishaha waxa ku sugan oo fadli ah, wasubxi iyo salaada subax, la atowhumaa, way iman lahaayeen labadaas salaadood, walow xabwan, gurguurad baa ku yimaadaan, haba soo gurgurtaan. Hadduu xataa xanuunsan yahay oo uusan tabar haynin, uu soo gurguran lahaa baa la leeyahay. Labadaas salaadood fadliga ay leeyihiin, labadan salaadood waa maarata maxay awqaad ruuxu mugdi baa jira, salaada subax dee hurdaabaa jirta, cishahana dadku waxaa laga yaabaa intaa yara la sugaya dad baa inayba iska daalan yihiinoo inay maarata salaada ku daahaan laga yaabaa, ay salaadaba ka daahaan oo maarata dhahaan maad iskaba tukatid. Dad baa laga yaabaa inuu casho jiro, dad baa laga yaabaa waxoogaa guriga ka imaanshihiisa iyo mugdigaas iyo hadda nalalkan oo kale lama wada haysanin, hadda la haysto. Marka waa waqti xoogaa culus, laba awqaad aad u culus wey, labadaa waqti, laba waqti oo culus wey. Hadda maxaa shaahidkeennu waa iyo aadaanka oo loo tartamo wey. Ninka mu'adinka darajada uu leeyahay darajo sare inay tahay oo ajri fara badan lagu helahayo, ajri fara badan in lagu helahayo. Marka ma aha inuu mu'adinku loo qaato inuu maarata maxay ahayd meel hoose uu joogo in loo qaato maaha. Weliba waxaa fiican inuusan aadaanka ruuxa addimahaya uusan lacag ku qaadanin, uusan ruux lacag ku qaato uusan noqonin. Culimadu waxay leeyihin ilaa inuu yahay inuu maarata maxay ahayday dowladdu ay xaggeeda wax ka siisa mooyaane. Laakiin hadda waxaa iska batay xoogaa adduunyadii baa iska yar adadkaatayoo in mu'adinka xoogaa la siiyo oo maarata maxay ahayd si aadaanka wax addimaha loo baahan yahay, dadkii maadaamay ka wada cajiseen, dadkii maadaama fadligii la garan waayey, dadkii maadaama ay nin walba uu danihiisa iskaga mashquulsan yahay, in marka mu'adimiin la sameeyo, lacag la siiyo si loo ogeysiiyo dadka salaada, arrintaasi muhiim weeyaan. Laakiin asalku waxa weeyaan inuu maarata maxay ahayde uusan lacag qaadanin weeye. Laa aadaan, laa imaam walaa ma'muum walaa waxaan jeedaa walaa mu'adin toona inaysan lacag ku qaadanin weeyaan. Laakiin hadda duruuftii baa maarata isbedeshay. Marka ruux walba wuxuu u baahan yahay inuu shaqaysto. Marka dadkii haddii shaqadii laga joojiyo, waa in loo helo maarata maxay badiil loo helo. Baabu aadaani alacmaa, ruuxa maarata indhaha la aadaankiisa, idaa kaana lahu man yukhbiruhu, hadduu leeyahay qof u warramo. Ila isagu ma arkaaye, hadduu leeyahay dad u warramo oo salaaddii way gashay oo ay jiraan oo waqtiga u sheegahaya, aadaankeedu waa ansaxayaa wey. Laakiin hadduu maarata maxay wax u sheega uusan jirin, muxuu ku ogaan marka? Allaahumma ilaa inay jiraan hadda waqtigan xaadirka ah Waa laga yaabaa in la yidhaahdo xoogaa telefoonada iyo ay maarata u sheegaan, ilaan telefoonku markii salaada la gaaro, waqtiga la gaaro, awqaadii hadda maarata waxaa loo sameeyey, Ilaahay baa waxyaaba badan oo tashiilaad buu Ilaahay dadka siiyey. Marka waqtiga telefoonkaagaba ku ogeysiinba, isagii baaba addimiba ama jaras dhawaaqi. Saacaddan hadda maarata maxay waqtiga markii la gaaro dhawaaq yar bay bixisaa markii la gaaro. Telefoonkuna uba addimi adan buu soo markii la gaaro. Marka waa laga yaabaa taasoo kaleeto haddii hadda loo helo laguna kalsoon yahay awqaadda ay sheegahayaan. Marar waxaa jira bahalladan la sameeyey laftigooda isku mid maaha. Qaar maaragtay maxay ahayd waqtiga si dhab u sheegina way jiraan, mararka qaar ka yar xooga ka yar horumaran ama kadib dhacaana way jiraan. Haddii marka uu jiro aalad lagu kalsoon yahay oo ababkan maarata maxay ahayd hadda la sameeyey oo lagu kalsoon yahay uu jiro, waa maarata maxay waa suurtagal wey. Can ibni Cumar radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: ina Bilaalan Bilaal yu'adinu bileylin, habeen buu adimaa, waa salaada subax aadaanka hore wey. Fakuluu cuna oo washrabuu cabba, iska cabba, waa maarata maxay Ramadaanka weeyaa macnaha. Xataa yunaadiya ilaa uu dhawaaqo ibnu Um Maktuum, ina Ummu Maktuum ilaa uu dhawaaqo oo aadimo, iska cuna baa layidhi, leanna Bilaal habeennimuu addimahayaa. Waqtiga hadda laga hadlayna waqti Ramadaan ay ahayd. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa ibnu Um Maktuum rajulan buu ahaa acmaa indhala, nin indhala buu ahaa. Laa yunaadii, ma uusan aadaanka addimi jirin oo muuna addaan ku dhawaaqi jirin, xataa yuqaalu lahu, ilaa loo yidhaahdo: asbaxta asbaxta, warwaagi waa dilacay, warwaagi waad warberisatay, war salaaddii waa dilacday la yidhahdo. Marka idin in loo warramahayo maxalu shaahidkeenu intaa weeyaan, in loo warramo ila isagu maarata maxay ahayd ma arkahayo, uu indhala yahay. Marka markii loo Bilaal isagu maarata habeennimuu addimi jiray, aadaanka hore u addimi jiray, kana aadaanka dambe. Marka isaga yaa u sheegi, waa in markii salaadu dilacday la yidhahdo war waa la galay, war waa gaadhay salaaddii, war waa gaadhay la yidhahdo. Marka halkaa way halka uu maarata Imaam Bukhaari ugu baabaysan uu leeyahay hadduu uu haysto cid u sheegaysa uu leeyahay. Baabul aadaani bacda alfajr, aadaankoo la addimo salaadu markay dilaacdo. Alfajr macnaha salaadu markay dilaacdo. Can Xafsata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa ida ictakafa, haddii uu fadhiisto ama haddii uu ictikaafo. Riwaayadka qaarkood baa ida ictakafa almu'adinu, saasoo kaleeto mu'adinku hadduu ictikaafo, macnaha markuu salaad addimo kadib uu fadhiisto wey, ictikaafkiisa laga wadaa. Waa hadday riwaayadda saa kugu qoranta. Haddii la ida ictakafa, hadduu rasuulku ictikaafo oo ictikaaf ku jiro, oo waadana almu'adin, mu'adinkuna uu addimo lisubxi salaada subax, oo wabada uu muuqdo asubxu, salaada subax ay muuqato, ilan waa la arkayaa. Sallaa wuxuu tukan jiray ragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood buu tukan jiray oo fudud, qabla an tuqaama asalaatu, salaada intaan la aqimin ayuu laba ragcadood oo fudud ayuu tukan jiray rasuulku sal ly slam. Ya waddankan aadaankaaba hal aadaan baaba laysu ogol yahay, kanaaba culamada iyo dadka qaarkood ka maarata maxay ka caban jireen. Yutri markaan joognay qolyaha qaarkood mu'adin markuu arooraha qaarkood markuu addimo, wiil malaawiyaanahoo mu'adinka asalka ah nin iska yar codgaaban buu ahaa, laakiin walaalkii oo waxaa jira marmar addimi jiro aad cod dheera, waa laga socdaa la dhihi jiray. Qolyahan gaalada ayaa ka caban jiray. Marka midda kale waa taan lahayn maarata Maxamed aadaanku ma wuxuu ku aadaanka hore ma wuxuu ku kooban yahay salaada subax, salaada subax buu had iyo jeer maarata yaa la addimayaa, mise waa Ramadaanka oo salaada subax buu ku kooban yahay? Iyadan caaraaba meeshaa ka jirta. Ayib, laakiin waddankan iyo waddamada gaalada waaba alxamdulilah, hadiiba aadaanka la ogol yahay waa wax weyn weeyaan. Meelaha qaar baan la ogolayn masaajidka inuu ka dhex baxa aan loo ogolayn, soo maaha? Ma waadna iscajinaysaan bay kuleeyahay. Waddanka waddan islaamaha moog waddanka aan joognaa. Nacam, markaad saan u dhaqmayna iyo waxyaabaha lainoo ogol yahay iyo qolyahan madowga oo aan aad u dhibsanin diimaha, laakiin nimanka mutacasibiinta ahe gaalada waa weyn, gaaladu si kala waaweynta mog, ilaan jahannama laftigeedu darajaad bay leedahay, jahannama darakaad bay leedahay, waa say u kala jiraan badan yihiin wey.
Ayib. Baabun alaadaan qabla alfajr, fajarka ka hor oo la addimo. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu nabiy sal slam qaala wuxuu yidhi: laa yamnacana, waa xadiidkii labadii aadaan idiin sheegay. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: laa yamnacana, yuun u diidin, axadakum midkiin, aadaanu Bilaal, aadaanka Bilaal yuun u diidin midkiin, min suxuurihi, suxuurtiisa yuun u diidin. Fa inahu maarata maxay Bilaal yu'adinu wuu addimahayaa bileylin habeen. Muxuu u addimay habeennimo? Liyarjica inuu noqdo qaa'imakum kiinii taagnaayee salaatu subax salaatuleyl u taagnaa, si uu xoogaa u yar nasto, ilaa salaada subax baa dhowe. Marka xoogaa yar intuu seexdo kadibna isagoo nashaad leh uu u kaco maarata maxay salaada subax. Waliyunabbiha inuu kiciyo oo baraarujiyo naa'imakum kiina hurda, kii hurday hurda la tagtayna in intuu kaco wakhtigaas uu maaragtay tooso oo salaaddii uu isu sii diyaariyo, salaaddii uu isu sii diyaariyo ama watarkaba uu sii tukadaba. Kaasna labadaas ayaa ku jirta wey. Ayib. Walaysa ma ahayn buuri an yaquula inuu yidhaahdo, walaysa ma aha dheh an yaquula ay an yakuuna inuu ahaado alfajru fajarku ow isxu salaada subx, waa maaragtay fajarka dilaaciisu ka hadlaya. Wa qaala wuxuu yidhi rasuulku yidhi, yani facala weeyaan. Wa qaala wuxuu ku sameeyey rasuulku, qaala mar bay facalat noqotaa oy ficil noqotaa. Wa qaala wuxuu ku sameeyey rasuulku sal ku sameeyey biusbicihi fartiisa, wa rafacahaa kor buu u qaaday ilaa fooq kor. Farta intuu saayey aadaanku macnaha fajarku maaha in intuu saa u dilaaco kor uu kaco maaha. Fajar kaadib baa leeyahay kaas. Iftiin baa saa u kici, baadiyaha dadka ayaa garanaya, iftiin yar cad baa saa u yar kici oo kor aadi oon guduudnayn ilaa fooq. Wada'daa ila alasfal, intuu saa gacanta kor u kiciyey ayuu rasuulku gacanta saa u celiyey. Inuu saa u kaco haddana saa u noqdo maaha fajar, kaas fajar saadiq maaha. Xataa yaquula, xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado ama uu sameeyo haakada saasoo kaleeto. Wayushiiru rasuulku ku ishaarahayay bisabaabatayhi labadiisaa farmurugsato, labadaa farood ayuu ku ishaarahayay, ixdaahumaa middood fowqa alukhraa, labadaa saasay isu dul saaray, saasuu dul saaray rasuulku sal ly salam. Uma maddahumaa wuu fidiyey can yamiinihi dhinaciisa midig ayuu saa u fidiyey, wa shimaali dhinaciisa, yacni saas kolka hore ahaa iftiinku, markaasuu saa u kala bixi saa ilaan waagu markuu dilaaco saas u waasacmaa uu soo baxa, kaasaa fajru saadiq la yidhahdaa. Laakiin iftiin kor u kacay haddana hoos u noqdo, kaas maaha fajru saadiq maaha. Waxaa laga yaabaa xoogaa fajarkaasi kaas wuxuu muuqdaa iftiinkaasi salaada ka hor, xoogaa ka hor ayuu iftiinkaasi kor u yar kacaa haddana noqda. Kaasi maaha maarata fajarkii, wa inamaa fajarka la dooni waa kaasaa u kaco, kaasaana lagu addimahayaa, kaasaa aadaanka la addimaya, kaasaana lagu tukanaya. Ayib. Marka habeennimo aadaanka hore in la addimi karo ayaa xadiidka laga qaadanaya, habeennimo ay tahay, laakiin aadaanka lagu sunnaysanayo. Haddii marka ay aadaanka hore aad maqashid ood soo kacdid oo masaajidka timaadid, markaad soo gashay aadaankii dambe weli ma dhicin, soo maha? Hadduuna aadaankii dambe dhicin, markaad masaajidka soo gashay taxiyatulmasjid baad tukanaysaa, ama aduu salaad sunnaa iska tukanaysa, laakiin labadii ragcadood ee sunnada ay sunnatulfajri ahayd ma tukanaysa. Labada ragcadood ee sunnatulfajriga markuu waagu dilaaco ay salaadu gasho unbaa la tukanaya, markay salaadu waa dilaacdo unbaa la tukanayaa, laakiin kama hormaris waan soo galayoo waan iska sii tukaday. Haa, hadday tahay aad og tahay in la addimay, oo sida hadda mithaal ahaan qolyahan walaaladeen hindigii way dibdhigaan salaadda, salaadda aad baa loo dibdhigaa. Marka waxaad og tahay in masjidka Soomaalida laga addimay oo salaaddii wax loo addimay ay gashay, ama iftiinka arag ama maaragtay aadaanka maqal ama waqtiga lagu xisaabtay saacadda waqtiga dilacdood garanaysaaye ha ahaato. Haddaad waqtiga marka soo gashay masaajidka iyaguna ay waqti dambe addimahayaan, nacam, labada ragcadood sunnada waqtigood waa joogaan, waa tukan kartaa, wax dhiba male. Ama haddii sida maarata Soomaaliya oo kale iyo maarata maxay ahayday salaaddu markay dilaacdo horay laga addimahayo, salaadda unbaa aadaanka dambe unbaad sugaysa, aadaanka hore ma ku tukanaysa salaadda maarata maxay ahayd sunnada ee raatibada. Baabun wuxuu baab yahay bayna kulli aadaanayni, laba aadaan dhexdoodaba salaatan ma ahaatay liman shaa qofkii doona. Salaad sunna ayaa ku jirta bayna kulli aadaanayn, ama raatibadaasi ha ahaato mid mu'akada ha noqoto ama mid mukhafafa ha noqoto. Can Cabdillaahi bni Muqafalin Almusaniyi radia allahu canhu Ana rasuula Allahi sal lla ly slam qaala, wuxuu yidhi: bayna kulli aadaanayn, labadii aadaanba, salaatun ba ahaa. Alaatan, saddex jeer buu ku celiyey, liman shaa. Labada aadaan waa kuwe? Labada aadaan waa aadaanka salaada iyo iqaamada wey. Maaha hadda kii fajarka hortiisa ahaa maaha, waa aadaanka salaada iyo iqaamada laga wadaa, ila iqaamaduna waa aadaan. Marka ruuxu wuu tukan karaa, wuu tukan karaayo sunna raatibaad iska tukan kartaa oo maarata maxay ahayd aan mu'akad ahayn. Hadday dee ay tahay sunnadii mu'akadkaa ay qabliyada ahayd hadday leedahayna waa tukanaysaa. Duhurka laba afar baa ka horeysa, maarata maxay ahayday, fajarkana labaa ka horeysa. Cishaha iyo maqribka mu'akad kama horeeya, laakiin raatiba iska maarata maxay ahayday aan mu'akad ahayn ayaa tukanaysaa haddaad doontid weeye. Haddaad doontid oo iska masaajidkaas sii fadhida, waa la addimay, waad leedahay inaad iska tukatid. Laakiin raatibadooda iyagu maarata maxay ahayday maqribka iyo cishuhu way dambeeyaan. Casarka raatibo mu'akadi kama horeyso, laakiin raatiba mukhafafa culamada qaarkood oo xadiid baa ku soo aroortay, aathaar baa ku soo aroortay in afar la tukado. Marka iyadana waa iska tukan kartaa, laakiin kuwa mu'akadka ah waa afar ka horeysa salaad. Waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Afar duhur ka horeysa, laba duhur ka dambaysa, laba salaada subax ka horeysa, laba ka dambaysa maqribka iyo laba ka dambaysa cishaha. Waxay noqonaysaa 12 bay noqonaysaa. Xadiis Cabdullahi bni Cumar 10 buu ka dhigahayaa oo duhurku laba keliya, kuwa mu'akadka laba keliya ka dhigahaya. Ayib. Wa fii riwaayatin bayna kulli aadaanayni salaatun, bayna kulli aadaanayni salaatun yuu ku celceliyey. Uma qaala fi thalithati liman shaaa, ninkii doona, ninkii doona, yani inay mu'akad ahayn ayaa laga garanay. Ayib. Baabu man qaala liyu'adin fi safar, safarka ha adimo yidhi mu'adinun, mu'adin ha adimo, waaxidun oo keliya, hal mid haydiin adimo maaha. Can Malik bn Xuwayris radia Allahu canhu qaal: ataytu nabiya, nabiga anu sal ly slam, fii nafarin, anoo koox ku jira, min qowmi, qowmkeeda kamid koox baan ahayn buu yidhi. Faaqamnaa cindahu, waanu nagaanay agtiisoon joognay, 20 leylatan, 20 habeen baan la joognay. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sal ly slam raxiiman, mid naxariis badan, rafiiqan oo dhimrin badan buu ahaa, oo aad noogu naxariis oo noo dhimriya. Falamaa ra'aa, markuu arkay, shawqanaa, jacaylka aan u qabno iyo inaan u boholyownay, ilaa ahalina, ahalkanagi inaan u xiisnay, macnaha u xiisnay, qaala wuxuu yidhi rasuulku: irjicuu, noqda, wakunuu fiihim, dhexdooda ahaada, iyaga la jooga, wacallimuuhum, bara waxaad barateen ee halkan aad ka qaadateen bara, wasalluu, tukada, salaadaha awqaadeeda tukada, shantii salaadood. Fa idaa xadarat isalaatu, waqtiga salaaddu hadduu gasho, falyu'adin, ha adimo, lakum idinka, axadukum, midkiin. Waa intay sii safrahayaan. Hadda tan waxaa laga hadlayaa intay sii safrahayaan. Walya'ummakum, haydiin ag imaam noqdo, akbarukum, kiina weyni, kiina weyni. Hadda baabu ta'diin baan ku jirnaaye, safarka in lagu adimahayo maxalu shaahidku halkaa weeyaan. Haddaad musaafir tahay ood heli kartaan inaad adintaan, in la adimo oo qolo walbo, jamaaco walba oo meel maraysa, walow keliga ha ahaadee, keliga ha ahaadee, salaadda inaad u adintid fadli badan iyo wanaag badan inay leedahay. Amaa maarata maxay ahayday walyaummakum akbarukum, kiina idinku weyn yaa maarata maxay yaa ma ka weyn baa leeyihi. Maxaa sabab maxay tahay? Nimankan rasuulka sal waqti bay u yimaadeen, wayna wada dhegaysan hayeen, cilmigana isku siba uga qaateen. Marka waxaa muuqata inay cilmiga iyo qiraa'ada iyo xifdiga qur-aanka intay xifdiyeen inay ka simayn rasuulku arko. Marka ninka weyn baa darajada iskale, ninka weyn ayaa imaamnadama iskale. Laakiin asalku waa maxay? Aqra'ukum likitaab illah wey. Ninka kitaabka idinku yaqaana ayaa imaam noqonaya, ninka xaafidka ah. Walow ay qolyaha qaarkood ku doodahayaan yaa la horraysiin, maarata way inoo doontaa insha Allah abwaabtaas waxay inaan kusii dheeraan insha Allah. Ayib. Baabu wuxuu baab yahay alaadaan lilmusaafir, inuu maarata ninka musaafirka aadaan inuu leeyahay, idaa kaanuu jamaacatan, hadday jamaaca yihiin, iyo waliqaamata, iqaamana inay leeyihiin. Can ibni Cumar radia Allahu canhum ana rasuula Allahi sal ly slam kaana wuxuu ahaa ya'muru kii amra mu'adinan, qof mu'adina kaasoo yu'adinu aadaama, uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray calaa ithrihi, yani ithra alaadaan, aadaanka maarata gadaashiisa: alaa salluu fi rixaali, guryihiina ku tukada, fi leylati albaaridati, habeenka qabow, aw ilmadiirati, habeenka roobku jira, fi safari, safarka dhexdiisa. Markuu Ya وعنه رضي الله عنه كتب وعنه رضي شارحه كتب وعنه رضي الله عنه في رواية أتى وحي رجلان النبي صلى الله عليه وسلم بأمعمي يريد أن دونه السفر، فقال النبي صلى الله عليه وسلم وحولي إذا أنتما أخرجتما هداد بحذان أو سفرتان فأذنا أدمع ثم أقيما أقيما ثم ليؤمكما هيدين إمام نغضو أكبركما كين وين. وايس الحديث هذا هنا مالك بن الحويرث ما أرد محايا هيدي وكذا هدلايين. Marka kiina weyn ka weyn waa markii ay qiraa'ada xagga akhriska iyo fiqhiga iskaga mid noqdaan. Markay maarada maxay ahayd kolka hore qaariga ayaa muhim yaa iska leh ninka qur-aanka ugu yaqaana, thumma waxaa ku xiga ninkii maarada maxay ahayday sunnada ugu yaqaana iyo ninkii ugu yaqaana isku hor islaamay isna darajuu leeyahay. Hadday intaas iskaga mid noqdaan xagga da'da ayaa qaadanaya, da'da ayaa qaadanaysa. Hadday da'da marka iskaga mid noqdaan iyadana waxaa la fiirinayaa taa aynu sheegnay oo aqra'ukum iyo maarata maxaa yaa la fiirinaya. Asalkuna qiraa'ada weeye, laakiin xagga fiqiga ma la fiirinayaa? Haa, culimada qaar baa leh oo waxay leeyihiin saxaabada qaar badan baa imaam noqday iyaga oo kuwo ka qiraa'o badan oo ka yaqaana qur-aanka ay joogaan. Maxaa looga dhigo loo hormariyey? Waa xagga fiqiga bay leeyihin qolyaha qaarkood leeyihin. Qolana waxay leeyihin maya, saxaabadu fiqhiga ee fahamka qur'aanka iska inta badan way isku dhowaayeen, way isku dhowaayeen xagga qiraa'adana haba kala horeeyaane, laakiin xagga fahamka marka saa darteed kii qiraa'ada badan baa la hormarinaya bay leeyihin. Ee haddii ay dadku maaragtay fahamkoodu iska mid ahayn, ninbaa xaafidulqur'aana laakiin salaadda waxba kama yaqaan, salaadda iyo shuruudaheeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo sunanteeda waxba kama yaqaan. Hadduu wax khaldo si uu saxa ma garanayo. Idan waxay leeyihin waa in maaragtay maxay ahayday la hormariyo ninka maaragtay faqiih ah. Waana hadal meesha ku jira wey, hadal meesha ku jira oo ictibaaradiisa la wey. Ayib. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala ana rasuula allahi sal kaana waxaa ya'murunaa kayna ama kay ya'muru kay amra mu'adinan qof mu'adin oo yu'adinu addima, uma yaquulu wuxuu dhihi jiray calaa ithrihi aadaanka gadaashiisa wuxuu dhihi jiray alaa salluu fi rixaali, meesha degaankiina nin walba meeshu degan yahay ku tukado, ilaan dadku waa musaafiriin, marka maarata nin walba meeshu degan yahay. Fi leylati albaaridati habeenka qabow, aw ilmadiirati habeenka uu roobku da'ayo, fi safari safar. Dadku markay musaafiriin yihiin dee waxa weeye waa la safrahayaa, inaad baabuur ku safarteenba ka soo qaad, kadibna meel bannaan la degay dadkii oo nin walba meel uu maarata maxay ahayd teendhadiisa dhag qabow daranna uu dhaga uu jiro, laysuma iman karo. Marka way yar adag tahay dadkii. Marka ma khaas bay ku tahay? Wuxuu leeyahay waa mashaarixu khaaskaasi habeenkii unbay khaas ku tahay maalinta ma aha. Imaam Shaafici wuxuu raacinayaa buu leeyahay dabayl badani hadday jirto, dabayl badan hadday jirto iyadana way raacinayaan oo maarata maxay iyaduna cudurdaar bay noqon kartaa. Ayib. Marka adugu waxyaabahaas dabayshu marar waxaa jira ay khatarteeda leedahay. Dabayshu marar ay khatarteeda leedahay jira oo ay dadka tuurayso, waxyaabaha hadda ka dhacaya maarata Maraykanka ka dhacaya oo kaleeto, taas cudurdaar weyn weeyaan, wax bixi karaama ma jirabe, baasha baabuurta tuuraysa. Marka adugu almihii cudurdaaradaas ayaa loo sheegay. Ayib. Qowlu rajuli faatatna salaatu inuu yidhaahdo salaad baa naga tagtay inuu yidhaahdo shakhsigu, taas uu baabaystay. Can Abi Qataada radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi baynamaa naxnu nusallii maca nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga ayaan la tukanaynay, id samica wuxuu maqlay jalabata rijaalin rag shanqadhood, rag shanqadhood ayuu maqlay. Ayib. Xarakadoodii iyo maarata maxay socodkoodii iyo digdigtoodii iyo waxa weeyaan jalabadu. Falamaa sallaa markuu tukaday qaala wuxuu yidhi Maa sha'nukum, xaalkiinu muxuu yahay? Maxay tahay shanqadhan iyo maarata maxay digdigtay? Qaaluu waxay dhaheen istacjalnaa ila asalaat, salaadan usoo degdegnay. Qaala wuxuu yihi falaa tafcaluu, ha samaynina saas, degdegta iyo orodka joojiya. Idaa aataytum asalaa, salaadda haddaad timaadaan ood imanaysaan macnaha, facalaykum bisakiina, dushiina xasiloona, si tartiibo degan, tallaabada ha la lixaadsado, laakiin degdegigi iyo jeeritaan lama rabo. Facalaykum bisakiina, si xasilooni u imaada. Famaa adraktum, wixii aad ka soo gaadhaan salaada, fasalluu, la tukada. Imaamka waxaad ka soo gaadhaan laba ragcadood, hal ragcad waxaad ka soo gaadhid la tuko. Wamaa faatakum, wixii idinka tagana, faatimu, dhamaystira. Marka hadda maxaa la sheegay? Wamaa faatakum taa weeyaan salaaddii, macnaa faatatna salaa, salaaddii baa naga tagtay, salaaddii baa tegin, jamaacadii baa kaa tagtay, macna mithaal ahaan. Marka ruux wuu dhihi karaa, haa, wuu dhihi karaa. Marka ruuxu inuu salaadda markuu usoo socdo, waxaa fiican ruuxu inuu salaadiisa u toog hayo yaa muhima, oo kolka hore uu ku talagashan yahay, oo haddaynan hawl adag ayna haynin, kolka hore inuu sii weysaysto, sii diyaar garoobo, hadduu xataa hawl ku jiro, uma bacda daalika uu si tartiiba markay salaaddu dhowdahay uu u yimaado. Haddii uu jaanis haystana horeyba ha u yimaado, masaajidka ha sii fadhiisto, ha sii sanaysto, oo qur'aan ha sii akhristo, oo fadaaishaas intidaaru salaa, salaaddu fadliga ay leedahay ha ka qayb galo. Laakiin markii salaadda la aqimo ayaan ka soo boodi dukaankii, markaasaa ilin weysana way u harsan tahay, markaasuu digdigdig soo dhihi. Hawshaas waa hawsha laga dayrinaye, maarata iska tartiibsan, si tartiiba u socday weya. Ayib, baabu mataa yaquumu nnaasu, goormay istaagahayaan, idaa ra'w alimaama cinda aliqaamati, imaamka markay iqaamada arkaan goormay istaagahayaan. Wa canhu ay Abi Qataada radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, idaa uqiimat isalaatu, salaadda haddii loo aqimo oo iqaamadii dhacdo, falaa taquumu, ha istaagin, xataa taruunii aad aragtaan. Wa calaykum, dushiina ha ahaaday, bisakiinati, tartiib. Haddaad soo socotaanna tartiib maarata maxay u socda oo ha degdegina. Salaadda goormaa laysu istaagaya? Culimmadu ninba meel buu marahayaa. Rasuulka sal ly slam waa ruuxii haddii imaamku maqan yahay, imaamka in la sugo weeye. Marka looma baahna in maarata maxay la sii kaco. Hadda waa aragteen markii salaadda la yimid maadin yimid soo maaha. Haddii uu maarata maxay u aragteen salaadda markii maarata waqtiga la gaadho waa la sii kaakacahaya, imaamkiina lama arag. In la kaca maaha, waa in la iska fadhiyo. Imaamka markii la arka haa ha kicina buu rasuulka sal sl ilaa aragtaan. Hadduu imaamkii joogana goormaa la kici? Waa waasac bay culimada qaar. Qoli waxay leeyihiin qad qaamat isalaam markii la yahay la istaago. Qoli waxay imaamku markuu istaago, imaamku ilaa ka dambe markuu imaamku istaago istaag. Qoli waxay leeyihiin markuu imaamku mu'adinku bilaabo maarata iqaamada bilaabo ha istaago. Qoli waxay leeyihiin mayar shakhsiga iyo fudaydkiisa. Ruux waxaa jira markuu maarata maxay ahayday uu iqaamada sii dhammaynayo furuq dhihi kara wiil yara, iyo nin oday ahoo maarata maxay ahayday ay dhibaysaba kicitaanku waqti ku qaadanayso, markaas xoogaa inuu sii kaco. Nin oday waxaa jira hadduu istaago taagnidu ay yar dhibayso, marka isagu marka ugu dambaysa ha iska kaco hadday taagnidu dhibayso. Aduu waasac baa ku jira, waxba dhib male. Ayib, baabu limaami tacridu lahu alxaaja bacda aliqaama. Imaamka usoo maarata u muuqanayso ama usoo baxayso dan intii iqaamada la aqimay ee salaada la aqimay kadib dan ay u muuqanayso, ama ma ruuxa la hadlaya ha noqdo ama xun. Can Anasin radia allahu canhu qaal uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay buu yidhi. Wanabiyu sala allahu alay waslam nabiguna yunaaji uu la faqahayo rajulan nin fii jaanibi almasjidi, masaajidka dhinaciisu ninkula faqahayey. Famaa qaama ila asalaati, salaadda ooma kicin, xataa naama alqowmu, ilaa qowmkii ay seexdeen. Ninkaas hawshiisii iyo hadalkii uu su'aalahayey iyo jawaabidiisi iyo dantiisuu gudahayey muddaa la taagnaa. Marka imaamku haddii uu ruux maaragtay isagoo soo galay uu ruux dan u sheegto, xoogaaga yarka in la samro waa muhim weeyaan. Hadda waxa weeye adduunyaa ina qaadatay oo wax yarba haddii imaamku meelaha soo socdo, qolyaha hindida weliba iyagoo kasii xag jiraan, in yarba hadduu halkaas soo socdo imaamku waaba lasii kacaysa maarata maxay ahayd mid kalaa la leeyahay ina hogaami laleeyahay, oo laga yaabo inuusan munaasib ahayn, munaasib una ahayn maarata salaada uusan ahayn, yaa laga ina hogaami leeyahay. Waxaasina waa cajala fi dunya, adduunyada looga degdegahayo weeyaane.
Intaasoo kale imaamku hadday dan uu maarata ruux la hadlahayo in loo sabro weeye. Baabu wujuubi salaati aljamaaca, salaada jamaacada waajibitaankeedii buu u baabaystay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartaye naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, laqad hamamtu waxaan doonay an aamura inaan amro bixadabin, xaabo inaan amro, liyuxdaba in la xaabeeyo oo dab lagu shido, macnaha xaabo un layska soo goro maahe, xaabo intii lasoo goro dab la shido. Uma aamura aan amro bisalaati, salaada aan amro, fa yu'adana lahaa loo addimo. Uma aamura aan amro rajulan nin yaumu nnaasa dadka imaam u noqdo oo dadka salaada duki idhaahdo, dadka salaada geliyo. Uma ukhaalifa aan u gadaal maro ilaa rijaalin rag guryaha ku jira xaggooda aan u gadaal maro, oo fa uxariqa calayhim buyuutahum, guryaha aan ku gubo, aan guryaha ku gubo intaan u laabto nimankaas inaan guryaha ku ee salaadda aan soo aadaynin inaan guryaha ku gubo. Waladii nafsii biyadii, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirtee, low yaclamu axaduhum midkood hadduu ogaan lahaa annahu yajidu inuu helahayo caraqan samiinan, laf xoogaa hiliba leh, laf xoogaa cayilano in hilibo cayil fiican ku taallo, aw mirmaatayni xasanatayni, ama laba minjood ama dhilaandhil leh oo maaragtay maxay xoogaa iyaduna wax laga mudmuudsada leh, minjaa waa taqaanaana adhiga hilib quman ma leh. Labadaa mirmaataynkaasu wuxuu leeyahay yuu maaragtay maxaa og yahay masaajidka ka soo heli, waa laba minjood oo ka soo heli is leeyahay, la shahida alcisha, cashaa waa soo xaadiri lahaa. Xoogaa yar haddii la yidhaahdo caawa, haddii la yidhahdo xoogaa yaroo boqol boqol ran baa laysa siin masaajidka la yidhaahdo, waa la soo buuxinaya, meel lagu kala tukada la yidhi waa 100 ran. Haa, adduunyadu waa caynkaa wey, bini aadamku baashu way ku imtixaaman yihiin. Xadiidka marka taxriiqul buyuud, guryaha la gubahayo, mas'alo sahlan inayna ahayn, ay salaadu waajib tahay ayaa maarata maxay ahayday yuu xadiidku ina tusinhayaa. Bal xadiid baa jira riwaayad kale odhanaysa lowla dhurriya, lowlaa maa fi lbuyuuti min adurriya, haddayna ilmaha iyo haweenka maarata ku jira ayna jiri lahayn waan kusoo gubi lahaa. Ee wax u daayay waxa weeye inayna maarata haween iyo maarata dad aan masaajidka soo xaadiri karin inay ku dhibtoon hayaan. Innaguna innaga oo maarata aadaankii maqlayna oo aqiimaadii maqlayna oo wax sababi aynay jirin yaa bannaankaa la taagan yahay. Waad naxaysaa Soomaaliya markaad tegto, wallah waad naxi markaad tegto Soomaaliya, meelaha qaar Soomaaliya dhulkay degaan markaad tegto, dad fara badan oo masaajidka hortiisa tuban oo salaadiina lagu jiro oo maarata imaamkii maarata uu qiraa'ada akhriyayo, oo musiibo weeyaan. Waa marka ninkaasaa wuxuu rabaa salaaddii buu iman leeyahay, islaamku wuxuu guulaysan la'yahay uu ku weydiinaya, islaamku wuxuu guulaysan la'yahay ayuu dhih, maxaa islaamka sidan loo daciifiyey? Adigu soo kamid ma tihid dadka islaamka daciifinaya een salaadiiba tukanayn. Marka waxa weeyaan salaadu waa waajib weeye. Alimaam Shaafici raximah llah tacaala waxay ka qabaan shaaficiyadu aqwaal bay leeyihiin. Waa sunna mu'akada way dhahaan, waa fardu kifaayana way dhahaan. Fardu kifaayo inay fardu tahay bay maarata, nacam, inay farad tahay waajib tahay ayay maarata maxaa xadiidku yaa maarata laga qaadanaya. Laakiin sida ay daahiriyada qaarkood dhahaan maaha shardan lisixati salaa, salaadu way ku asixi guriga. Xadiidkii aan soo marray iyo kuwa fadliga soo maarata maxaa soo socda ayaa ina tusinaya. Ayib, baabu fadli salaati aljamaacati, salaada jamacada fadligay leedahay. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: salaatu ljamaaci, salaada jamaacadu, tafdulu waxay ka fadli badan tahay salaata alfadi, alfadi shuuxa keligii ah salaadiisa waxay kaga fadli badan tahay bi 27 daraja, 27 darajo ayay dheertay, 27 darajo. Hadday darajadii la arkaba, fiiri, darajadii la arkaba hadday ka soo qaadba inay masaajidkan muggii tahay wax la ego dahaba inay tahay ka soo qaad. Marka idan haddii maarata maxay ay ahayd aad adigu aad 10 darajo heshid oo salaada maarata maxay jamaacadana lagu helahayo 30 iyo dhowr darajo, wuxuu ku dheer yahay dhowr iyo labaatan, 27 darajo ku dheer yahay. Idan fadli badan baa kaagaga tegaya salaadda aad sahlanaysa. Salaadda aad sahlanaysa waa inay salaadda jamaacadu kula weynaato oo ilaa daruura inay dan uuni kaa reebta mooyaane aadan ka hadhin baa la rabaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Ayb, baabu fadli salaati alfajri wi fi jamacatin lagu tukado.
Can Abi Hurayrata, laakiin salaadda wuxuu sheegahaya xadiidkan isaga laftigiisu salaada jamaacada fadligeedu sheegaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala Allah alay slam, rasuulkaan maqlay, yaquul isagoo leh: tafdulu salaatu ljamaaci, jamaacati salaada jamaacadu waxay ka fadli badan tahay salaata axadikum, midkiin axadkiin salaadiisa, waxdahu keligii uu tukado, bi25 daraja, 25 darajo, bi25 juz'an, 25 qaybood. Wa tajtamicu marka intan weeyaan maarata maxay maxal shaahidku marka hadduu uu u baabaystay, laakiin xadiidkii hore 27 darajo yidhi, kana 25 darajo, see lagu kulminaya? Isma diidayaan baa laleeyahay inay salaadaha qaarkood 27 jeer ka fard badnaato, qaarna ay maarata maxay 25 darajo dheeriga ma maarata maxay in gadaal looga waxyoodaa dhici karta culimadu leeyihiin, inay ikhlaaska iyo jamaacadu intay leegtahay ku tacalluqdaa laga yaabaa, adugu meelay marinayaan culimmadu. Wa tajtamicu way kulantaa malaa'ikatu leyl, habeenkaas malaa'igtiis, iyo wa malaa'ikatu nahaar, malaa'igta maalinkii, fii salaati alfajri bay kulmaan. Waa malaa'ig khaas mise waa kuwa xafadada? Intaba waa layidhi. Uma qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: faqra'uu, dhegay ee akhriya, in shi'tum haddaad doontaan, wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda, fi suurati Alisra aayaddaas Ilaahay ku sheegay maaragtay akhriya. Fadliga ay leedahay salaada qur'aana alfajri, salaada fajrka weeyaan. Qur'aanka waxaa laga wadaa qiraa'at salaa weeyaan. Ina qur'aana alfajri, salaada subax qiraa'adiisu, kaana mashhuudan, mid la soo yaa soo xaadiraya, malaa'igtaas soo xaadiraysa. Inay malaa'ig khaasa tahay oo ma yatacaaq xadiidka waan soo maray, yatacaaqabu fiikum malaa'ikatu bileyl wa malaa'ikatu binnahaar ayaan soo maray. Marka xadiidkaas iyo kan waa isku mid uune, macnaha ay isku tegayaane, inay malaa'ig khaasa tahayna waa suurtagal, inay malaa'igta xafadada ahayd ee qoraysa inay tahayna waa suurtagal. Culimadu waxay leeyihiin malaa'ig khaasa inay tahay loo badinayaa, waayo xafadadu inta badan ruuxa inta badan kama tagtaa laleeyahay. Ayib. Can Abi Muusa radia Allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: acdamu nnaasi ajran fi salaa, salaada ka ugu fadli badan xagga ajriga, abcaduhum, ka ugu fog weeyaan, fa abcaduhum, ka ugu fog, mamsha, ninba ninkuu ka fog yahay xagga imaatinka ayuu ka fadli badan yahay. Sidee bay ku noqotay? Waladii marka waxaa sababta waxa weye waxaa lagu soo qorahayaa socodkaaga. Marka ka laba tallaabo meeshan ka soo qaaday iyo ka ka yimid masaajidka hoteelkaa hoose ka yimid ee intaasoo tallaabo soo qaaday, waxaa laga yaabaa 200, 300 oo tallaabo inuu soo qaaday, adna 200 tallaabadan waa la qorahaya. Idan way kala fadli badan tahay, way kala fadli badan yihiin. Waladii yantadiru salaaka, salaada sugaya, xataa yusalliha, ilaa uu tukado, maca alimaami, imaamka uu la tukado, oo intuu horay masaajidka u soo galay salaada sugahaya, kaasaa cadamu ajran, ka ajri weyn, min aladii yusallii, kii tukanhayayoo intuu gurigiisa ku tukada, uma yanaam, iska seexanaya. Ninka salaada sugahaya ayaa ka fadli badan. Bal xataa ka masaajidka aan ku jirin bannaanka tukan, bannaanka taagan, ka maarata maxay ee sugahaya salaada laakiin bannaanka ku sugahaya, ka masaajid ku jira ee salaada sugahaya ayaa ka fadli, maxaa yeele fi ajri salaatin buu ku jiraa, kaasaa ka fadli badan. Wallahu aclam, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilah.